Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta laba shay aan rabaa videogan inaan ku suubiyo, inaan Temu waxaan ka dalbaday, appka Temu la dhahayo, iyo face mask oo maasha Allah ah. Insha Allah, walaalahay, ha dheeraanina, ila socda. Face maskiga gadaaluu jiraa, gabdhaha Snapchatka iga soo raacay, iga weydiinayay, aan soo geliyey. Insha Allah videoga completeka meeshaan intaa ka arkeysiin. Appkaana maanta iigu horeysay inaan wax ka order garaysto, isbuuc, almost isbuuc camal aan ka order garaysto, isbuuc ka hor. Marka insha Allahu tacaala waxaa ka helay iyo waxaasnan ka helin aan rabaa inaan inta idinkugu soo gudbiyo. Xabadka ugu horreeya aan soo qabtay markaan furay kadib waxay ahayd roseetadii matteka aan dalbaday, matte roseto. Way yaryartahay, waxaa u maleysaa se u yaryarta, fiirile, kaabsalo le u maleysaa, laakiin marka videoga kaamirada kaa tusaya sawirka waxay u egta wax yaroo ronroono farta la eg eg, laakiin kaabsaladii lalaqaay iyo asaga waxna ma isdhaamo. Abaahele weela xarbinahaysaa, geed furmaayo waa sidii oo koobka camal u furmaaya. Laakiin maasha Allah, roseetooyinkan aad iyo aad iyo aadan oga hela, kalaro kala duduwan, kalaro qurux badan aa ku jiro, aadayna u fiican tahay, yacni lib markii la marsado faruuraha. Maasha Allah. Midka koowaad kaas waa tirineynaa, waxaa ku jirta 18 xabo. Waa xaqiijinaya 18 xabo inay dhan tahay. Abaa dheedheel maa lii keenaa, xoolahaaga ahaa feeraha ka tirsanaadaan. Maasha Allah, lama lama kaa lita litbuura awlooji, lama lama kaa lita ee noqotay yaa awlooji. Markii la dhaho 10 xabo waaye, litabuuran waxaa waaye sideed xabo. Walaalahay, markii kale aan soo bixiyay waxaa waaye barfuun, saddex nooc oo barfuunaan ka dalbaday inaan isbarbar dhigo kulligood, waxa carfaayo, waxaan carfeynin. Laakiin barfuumaha codkan hadda waa record gareynayaa. Barfuumaha zero review aa siinaya, zero waay. Wax soo carfaay iyo wax carfaay iyo wax u dhow iyo see magac uu soo qoreen, magaca la ceebeeyeen. Laakiin barfuunkaneyta, noocaaneyta, magacaaneyto leh waa barfuun aad iyo aad iyo aad iyo aad u macaan. Originalkiisa boqolaalo ayaa la gadaa, laakiin waxaa waaye maasha Allah, kan ma aha barfuun ha ku lugo-ina Temu lacala haddaa wax ka dalbanaysiin. Barfuun saddex nooc haddaan ka dalbaday, saddexdiiba isku mid ay noqdeen, caraf ma leh. Walaalahay reer Dhadhan Xawaash, soo dhawaada idin leeyahay. Maanta hadduu videogan kugu cusub yahay, anaga ilooban like-ga, subscribe-ka iyo commentiga wanaagsan. Insha Allahu tacaala barfuunkii ha buufinaya, waa buufiye, waa uriye iyo wax mau soo carfaya mise ani waa mafanaandey baa wax qaadanay. Isku buufi mar kale haddana, caraf malahan ku dhehe, eber waay, xagga iga dhig. Kaas kaasuu ahaa. Midka kale aan soo qabana waxaa waaye ookiyaale aan ka helay markuu meesha yaale. Maasha Allah, ookiyaalahan aad iyo aad u qurux badan yahay, aada u fashion u yahay, aadaan oga helay. Yacni kuma khasaarin, disappointed ma noqonin markaa ookiyaalaha arkay. Roseetooyinkane disappointed ma noqonin markaan isticmaalay, maxaa yeelay aaday u fiican yihiin, laakiin aaday u yaryar yihiin, way yaryar yihiin, waa capsulo. Maasha Allah, ookiyaalaha iska dayahay abaa, caadi ma aha. Reer Snapchat, waa kanayta ookiyaalihii ammaanta idinkugu kaabeenay. Maasha Allah. Barfuunkii waxaan soo qabanaa Susi. Waxay u kala bedeleen nambarihii iyo geedaha meelaha ku dhedhegan bas, nambarada isku mid waaye, magacyada u kala bedeleen. Mid Maryamaa la dhahaa, mid magaca kale Moses miyaa, ma ogi. Barfuunadanayta laba way isleeyihiin, laakiin kulli magacyada iska wataan, brand nameka. Marka barfuunadan zero waa. Lacala haddaa is dhahdo barfuunka camal waay, Temu ka dalbo, zero aan ku dhahay, zero. I will give 0% oo review ah. Taasi waa taas. Waxaan ka dalbaday saddex barfuun, hal ookiyaalo, roseetooyinkaaseyta iyo saacad, iyo waxaan ka dalbaday barkimaha foodariga kuraasta qadada la geliyo. Marka inta dhammaan waa idinla wadaagaya hadduu Alla idmo. Walaalaha ismartiyeenina, soo dhawaada. Mininka mininkiina waa Dhadhan Xawaash. Kor usoo qaada, like-ga saara, meel dheer siduu u gaaro videoga, subscribe-ka noo saara, hanaga caajisina.
Waxaan jeclay wixii wanaagsan aan ka helan inaan idiin soo gudbiyo meeshaan, waxaan ka helina inaan idiin soo gudbiyo labadaba. Kambaniganayta hadduu aad hawada inuu qabsado rabaa, laakiin wixiisa waxaa waaye dollar ku gado, $2 ku gado. Waxaa umaleynaa quality-ga dhanka waa iska Wish camal le waayo, Wish le waayo, waxna kama duwana Wish. Wisha haysan jiray, Wish naxma kamid. Saacadan iska fiiriya, saacad madow kaala arag qurux badan. Saacaddana aaday u qurux badneed, laakiin problemkeeda muxuu ahaa? Way xirmi weyse, way jabsaneed, dhinacay ka jabsaneed. Hayee, haddana barfuunka saddexaadaan fureynaa. Barfuunkanayta waxaa waaye kii saddexaad, isla magaci lee wato, isku number ah, packagekay ku kala soo dudubeen. Shib iska dheh, waxaan barfuun miyaa, biyo miyaa, waa ku wareereysaa, caraf dhan ma laha. Wax kasta waa laga warjiriyaa. Ani haddaa aan horta wax kasta waa ka warjiriyaa. Maanta barfuun Temu ka dalba maba dhahay, qof kale ma dhahay, anigana maka dalbanayo, laakiin waxyaalo kale badanaa jeclahay inaan ka dalbado aan arko. Lacagtiisa waa iska raqiis, maasha Allah, laakiin maxay kugu taalaa? Orderka ugu horeeyay 50%, 30, 50%, maadaama cadaradaas aa ka dalbaday, ma ku faraxsaneen cadarada iyo geedaho yaryar sawirada ay ku sawireen, laakiin maasha Allah aadaan uga helay cadarada, ma ku faraxsani. Ugu dambeyn waxaan soo bixiyey kuraastii maryaheeda. Kursigii aan geliyay idinma soo tusinin, raali ahaada, laakiin maasha Allah perfect waaye. Maro aad aada u fiican waaye, maro stretch noqonaysa waayo. Kuraas badan oo waaweyn hataa anfacaysa, gelaysa, aaday u kala jijiidmaysaa. Marka insha Allah ilmooley, ani haddaan ogay mar horaaba ka gadan lahaa kuraastaanayta. Raqiisay ahaayeen, raqiisay ka yihiin. Maasha Allah, I will say kuraasta way fiicneed maryaha la gelinaa. Walaaley, intaanayta intaasay ku dhammaaday. Haddana insha Allahu tacaala waxaan gelaynaa dhankii iyo maaskihii gabdhaha iga sugaaya. Maasha Allah, walaalahay soo dhawaada. Intaanaan ka dalbada maradaaseeto iyo lixdaa shay kale. Marka insha Allahu tacaala saas ula socda. Barfuunada eber, inta kale alaabta maasha Allah ma xumeen, way fiicneed. Haddana waa kanayta walaalahey, waxaan bilaabayaa recording aan ku suubinayaa. Haddana waxaan bilaabaa idin tusinayaa maaskihii wejiga ilaa suulka la marinayo, ilmaha loo marin karo, adiga marsan kartid, rag marsan karaan, qof kasta marsan karaan. Inta waxaa iigu jirta timirtii madoobeed, magaceeda cajwada ahayd, Madiina laga keenay. Biyaan ku qasay habeenkii, way ii jilici weysay, dan waan karkariyey. Saakiya dabka saaro, waa soo karkariyey. Hadda galabay noo tahay. Waxaan rabaa hadda inaan idinla wadaago siday kusoo baxday. Ma jilicday weli? Sidii may u adag tahe? Maasha Allah, glovesaan soo gashtay, u saasay u noqotay. Dabkale u gaabaysa oo karinaya. Waa ogtiina cajwada way adagta, kastoo yar biyaha hataa haddii lagu radiyo biyaha kor gudaha ma u galayaan, kor le kastoo yar jiljileec ka noqonaysaa. Maasha Allah walaalahay, waatanayta waan soo karsanay, way noo soo qabowday. Mirahaas iyo waxaasita dhanaan kasoo bixineynaa, si fiicanaan gacanta ugu soo jajabinaynaa. Hadda maxaa naga sugaysiin idin inaa dhamaystirno? Idinkana maxaa idinka sugayaa? Intaanba haddaa soo gaartay inaad subscribe-ka noo saartid, like-ga noo saartid, walaalahaagana la wadaagtid, commentigana nagu soo waashid oo dhahdid haye haddee Dhadhan Xawaashi hore u soco. Walaalahay, waaka waan kasoo bixiyey timirtii, lafihii dhan waan kasoo bixiyey. Qolof qolofta waa isaga reebta, qolofta muhiim waaye, waxa dhan loo socdaba waa qolofta. Waa kanayto mirihii intaasaytay noqdeen, saase gaduud, maasha Allah. Timirtan iyadoo xabad lagu darin eewa ku guduudinaysaa aan ku dhahay, imagine wax kale iyadoo lagu sii daray. Maasha Allah walaalahay, inta waxaa ii yaalo afar shay oo aan rabo inaan ku kariyo oo budada ah: huruud oo laba qaado yaryar ah, liimada shiidan oo laba qaado ah, cilaan.
Oo ah cilaanka herbska ku jiro, dhir badanaa ku jirto cilaankaasito. Haddii aadan haysanin, ayi cilaanaa ka dhigan kartaa oo ah kuwa naturalka cagaaran. Inta waxaa iigu jira 2 qaado oo huruuda instantka ah. Insha Allah waan ku shubeynaa, waa aadaan isugu walaaqeynaa ilaa ay isaga tiranto. Kadibna wixii kale aa ku dari lahayn ayaa idin sheegayaa insha Allah. Walaalahay, dad inta ahne hey se u qeylinayaan waa yaabaysa. Recording hataa waa ka sameyn la-sanahe. Ilaah kheyr ha siiye. Maasha Allah, alaabta dhan saana isku soo dhex gashay. Weli mid kasta meesheeday taaganta. Dee huruudi sidaa la arkaa, liinta waa la arkaa, kofeydii waa la arkaa, laakiin maxaaba alaabtan waa isku tirmaysaa. Waxaa xalwad miyaa, ninac luwaani miyaa in lagu dhaho. Walaalahay, inta waxaa ii yaala rose water. Rose water aad iyo aad uu maqaarka ugu fiican yahay. Waa ku darsanaynaa 2 qaado waaweyn camal. Intana olive oil ii taalo, saliid zaytuun, iyadana 2 qaado waaweyn camal aan ku darsanaynaa. Waxaa la rabaa alaabtanayto sida xalwadii oo kale, saliidda yartaas labada qaada aan ku daray iyo dhacaankaasiito timirta inay kala baxdo. Maasha Allah, si fiicana ulaaqa walaalahey, waana soo karinaa, dabkaa saarayaa insha Allah. Saan loogama tagaayo, intaan keli ma aha, si fiican inay isugu kartaa la rabaa ay ku tiranto korka markii la mariyo oo lafta ka gasho waxa dhan. Maasha Allah, walaalahey, ha ismarteenina, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maanta cunta idinma wada, aada uga xumahay. Insha Allah cuntada waa geli doonaa. Qabow waa imaaday, dhalinyaradii oo kusoo xirantay Dhadhan Xawaasha aada usoo batay oo iskaabulada ah. Iskaabulada waa laga tumayaa cunto yaryar ah oo fudud oo very aada u fudud, very easy ah. Insha Allahu tacaala ila socda walaalahay. Dabkan saaray, way soo badbaday. Stoofkeyga inuu iga halaabo ma rabe. Adduunka suugadane, suugada iyo geedkana ugu nabcahay inaa kariyo. Maxaa yeelay geedii oo bahal meeshii oo nadiif ku ahaa bac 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 wasaqay ka dhigaysaa. Marka digsigaanaytana walaalayaal ha ila yaabinayaa, digsigan dabool ma haysto. Dabool haddii la saarane wuu dhididaa dabool kale. Marka hadduu dhidido biyo dhalaa, biyo hadduu dhalana wax saarab ma ii noqonayso. Marka alaabtaasiita aluminium foilka kasoo yar qarqar u saaray, biyana ma dhalaayo. Aqli lahaa agoo ahaan waa la dhahay ama uuskuuran kuusnaa aqli lahaa mise uuskuusnaa. Marka agoona waa iska ahee, miskiinta waa iska ahee, ma uurna kuusniye, laakiin aqligeeya ka socdaa. Geedkaasaa ku daboole suusan biyo u dhalin, dhagdhagta oo dhulka dhan uu haleynayane uu igaga xijaabo iya koo xijaabe. Marka maasha Allah, bal fiiri saliidda iyo si oo kale soo baxday walaalahey. Waynoo soo dhammaaday, waa qabowsanaynaa oo isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, alaabta saanay kusoo baxday. Digsiga waa kaa, wax salka ku dhega male. Iska fiiri waxa fool bilaay iya, inaba caadi ma aha. Inta wixii aan ku darsan lahaaya iyaala. Castor oil ugu horeyso, weligaa castor oil isku ogow. Yaa caadi ma aha, tin ha dhihin, kor ha dhihin, weji ha dhihin. Inta flawless skin jojoba oil anoo taala iidane oo intaasoo vitamins iida keligeed ku jira, all natural ingredients. Yaa waxa lagu dara natural waay. Waxaan ku dhahay shib iska dheh. Vitamin B5 aa meeshaan ku jiro oo syrup ah asagana. B5 warle maan wadeynaa. Waxaa la dahe alaabtaanayto inaba caadi maahan ku dhehe. Haye, hala soo wado. Maxaa kaloo lagu darayaa? Hadhow ha idhihina intee laga helaa. Dukaamada taga kasoo gata, Walmart qofka u jooga ha kasoo gato. Soomaaliya iyo Afrika haddaa joogtid kasoo gado. Gabdhaha isqurxiya serumyada, vitamin C, vitamin E-ga, collagenka, waxa dhan collagena haddana ku daray. Intan waxaa ii yaalo vitamin C Dr. Rashel. Dhaca ku sii collagen ha dhihin, B5 ha dhihin, vitamin C ha dhihin. Waxaan ku dhahay shib iska dheh castor oil. Intan vitamin E-ga ii yaalo kaabsalada ahaa haddaan ku baqbajiiqineynaa.
Wejigaa marsanaysaa, korka dhanaa ku dhabuuqay. Geedkuuba iga biiba. Hal gascad way khasaartay, dhiidha xaggu aaday, meeshaas kaada la aaday. Oo mid kalena waa baxe. Geedahan yaryarka la tuujinayo saasaa ku naca moogtahay. Haddaa awoodid aa helaysid kana caadi saliidda ku jiro raadsa, insha Allahu tacaala. Walaalahay, intaasoo shay aan ku daray: korka marso, wejiga marso, hee geed qubeys ee dhac isku sii. Abaay, ha isdayicin, naftaada heeso, naftaada qof kaaga horeeyo inaa isjeclaatid oo is take care garaysid. Haddaadan adiga isjeclaana, qofku jeclaanayo maleh. Yourself first. Maasha Allah, walaalahay, waxa dhan oo isku soo walaaqaa. You see alaabta isku noqoto, u dhalaaleyso. Abaa saasaa u dhalaalay, glowing wax la dhaho, glowing, beriq beriq. Maasha Allah, waa kaniinta almost alaabta way noo soo dhammaatay. Gabdhihii iga sugaaya, insha Allah, waa kan videogii. Ha ismarteenina, mininka minikiina waaye. Saanay alaabta noogu soo baxday. Waxaan ku leeyahay dhag caagaaga yaryar ku shubo, freezerka gasho, talaajada geli. Waxaa laabaya male. Alaabtan si fiicanaa loo soo kariyey. Faraha leyka dhoor, weel qoyanka dhoor, qaado qoyanka dhoor. Walaalahay, kheyr iyo nimcaa idin rajeeya. Hope waxaan rajeynaya inaa ka faa'iidaysateen, anigana aan wax faa'iido leh idin soo gudbiyey. Ha iloobin subscribe-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.